أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeena caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 42aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 71aad ee Suuratu Lqasas. Waxaynu ka soo gudubnay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inooga soo warramay qisadii Nebiyullaahi Muusa oo aada iyo aada u toox dheerayd, oo taariikhdii Nebiyullaahi Muusa ilaa iyo ubadnimadiisii ka warramaysay. Madluulka iyo ujeeddada ugu weyn ee qisadaasi ay xambaarsanaydna ay tilmaamaysay daaqiyatu sultaan. Ruuxu markuu madax noqdo, daaqiyad iyo kibir iyo duqyaan markuu la yimaado, cidhib dambeedkiisu halkuu ku dambaynayo waa sidii Fircawn iyo cidhibtiisii. Waxaa kalooynu hore u soo sheegnay qisadu masuuraddanu laba qiso oo muhiima inay xambaarsan tahay. Mid waxay tilmaamaysaa saldanadda iyo jaaha iyo taladu hadday marin habowdo dariiqa ay ka leexato fasahaadkay abuuri karto. Waxaana tusaale laga soo qaatay Fircawn. Maalku haddii uu xakamaha diido oo xaqa iyo daliilka uu ka habaabo oo waddada uu ka leexdo, fasahaadka uu abuuri karo iyo cidhib dambeedkiisa in laga warramayana waynu tilmaannay. Waxaana tusaalaha lagu soo qaatay nin la yidhaahdo Qaaruun. Inna Qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Labada quwadood ee arlada fasahaadin kara ama islaaxin kara haaliban waxa weeya ahla aljaah wa ahla almaal. Labaduna hadhow hadday dariiqa ka leexdaan way ka qoomamoodaan markay Ilaahay hor tagaan. Waana labada Ilaahay qoomamadooda israaciyey oo yidhi: maa aghnaa cannii maaliya halaka cannii sultaaniya. Ninkii sultaankiisii halaagay waan soo aragno, Fircoon baa tusaale laga soo qaatay. Ruuxa maalkiisii halaagayna caawaynu aqri'i doonnaa, waa Qaaruun. Intaynaan qisada Qaaruun aynaan gelin baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala afar aayadood ayuu ka horraysiinaya oo tilmaamaya Ilaahay naxariistiisa iyo deeqda Ilaahay oo addoommahan guudkooda yeelay, iyo sida Ilaahay uunka waxa yaallo oo dhan ugu cabiidiyey, makhluuqaadka dunida jooga oo dhanu inay dhammaan adeegayaal u yihiin insaanka. Hadday tahay habeen iyo maalinta ku soo qabo oo makhluuqan adduunyada idinku weheliyo oo dhammu dhammaan idinka idiin adeegayaan baa Ilaahay le. Bal u fiirsada. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, ara'aytum ay akhbiruunii, bal iiga warrama, in jacala Allaahu hadduu Ilaahay ka dhigo calaykum alleyla habeenka hadduu dushiinna yeelo sarmadan ay daa'iman abada. Sarmad waa joogto. Hadduu habeenku isu bixi lahaa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, hadday dunidu habeen un ahaan lahayd, man axadkeebaa ilaahun ilaah ah hayrullaahi oo Ilaahay ka soo hadhay oo ya'tiikum idiin siin kara bidiyaa'in, ama ya'tiikum idinla imanaya bidiyaa'in iftiin. Haddii habeenka isku bixis laga dhigo.
Ilaa yowmi alqiyaamatina madowgaa laga dhigo, man ilaahun waa ilaahe hayrullaahi ilaahay kayrkii ah oo ya'tiikum idinsiin bidiyaa'in iftiin maalmeed. Afalaa tasmacuun, miyaydnaan waxba wacdigiiyo waanada maqlayn iyo wixii gar ah? Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, si kale ugu dhigo, ara'aytum bal iiga warrama insaan yahow, in jacala allaahu calaykum annahaara, hadduu ilaahay ka yeelo dushiinna maalinta sarmadan mid joogto ah ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaadho, haddii maalintu ay sarmad iyo daa'imi subixis ahaan lahayd, man ilaahun waa ilaahe ya'tiikum idin siinaya bileylin habeen taskunuuna fiihi, aada nasataan dhexdiisa. Afalaa tubsiruun, miyaydnaan indhaha waxba ka arkaynin? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu markaa soo raacinayaa habeenkan iyo maalintan nicmada ku jirtuu ina garwaaqsiinaya. Wuxuu ilaahay yidhi wa min raxmatihi, waxaa naxariis ilaahay ah jacala lakum alleyla, waxaa naxariis ilaahay ah jacala lakum, ilaah baa idinka dhigay alleyla habeenka iyo wanahaara labadaba ilaah baa lakum ay liajlikum buu u sameeyey. Jacala wuu abuuro wuu sameeyey, lakum ay liajlikum idinka aawadiin baa loo sameeyey alleyla waannahaar, habeenkan iyo maalintan cidda ugu badanee intifaacsataa waa bini aadmiga. Makhluuqaadka kale ee habeenkiiyo maalinta intifaacsada manfacadoodu insaankunbay ku soo dambaysaa. Xayawaanka badda ku jiree maalintii intifaacsada innagaa ugaadhsanna, xayawaanka barriga jooga ee maalintii intifaacsadana natiijadoodu innaga inagu soo dambaysaa. Idan cidda loo shaqaynayo ee adduunyadoo dhan ay u heelan tahay, ay u yacni darban tahay, ee ay nafaqadooda iyo daryeelkooda ay diyaarka u yihiin waa innaga wey. Habeenkan iyo maalintan idinka iskale baa ilaahay yidhi. Sababtu waxay tahay haddii habeen la waayi lahaa maxaan ku waayi lahayn haddaan bashar nahay? Maxaan ku seegi lahayn haddaynu insaan nahay? Haddii maalinba la waayi lahaana maxaa inagu seegi lahaa? Tii buu ilaahay inoo fasiraya. Ilaahay habeenkiiyo maalinta idinkuu idiin abuuray litaskunuu, si aad u xasishaan, fiihi dhexdiisa waa habeenkii. Habeenkii nasiinaa idinku jirta baa ilaahay yidhi. Walitabtaguu inaad raadsataan min fadlihi, arsaaqdiisa inaad raadsataan waa maalintii. Walacallakum tashkuruun, waxaa la idinka eegayaa inaad mahadnaqdaan baa la idinka eegayaa oo la idin filaya. Wa yowma yunaadiihim, wadkur yaa rasuula allahi yaa Muxamed, kuwii deeqdaa ilaahay iyo nicmadaa ilaahay intifaacsaday ee haddana cibaadadii ilaahay ku lahaa cid kala siiyey, waxaad uga warantaa cibaadadaasi inaanay manfaco iyo faa'iido u soo hoynaynin. Wadkur yaa rasuula allahi yaa Muxamed, nebigii ilaahayow waxaad uga warantaa duulka ilaahay ku kufriyey yowma maalin inay sugayso yunaadiihim rabbi u yeedhi doono, fayaquulu uu ku odhan doono ilaahay, ayna awaye shurakaa'iya, kuwii aad barbar dhigteen eed ii shariig yeesheen aaway, alladiina kuwii aaway kuntum ahaydeen tascumuuna aad taawinayseen oo u malaynayseen annahum aalihatun inay ilaahyaal yihiin, kuwaad u filayseen maanta aaway, maantaa loogu baahi badan yahay ilaahay la caabudi jiray. Wanasacnaa min kulli ummatin shahiida, wanasacnaa waxaanu kala soo baxnay oo ka soo saarnay min kulli ummatin ummad kastaba waxaa la soo saaray shahiidan markhaati markhaati ku furaya ayaa laga soo dhex saaray, waa nebiyaalkii. Faqulnaa waxaanu ku nidhi qowmkii ilaahay ku gafay nicmadiisa, waxaanu ku nidhi ee caabudo ilaahay cidaan ahayn, waxaa lagu yidhi qiyaamaha markay tubnaayeen, haatuu burhaanakum, daliil baa laydinka rabaa kii aad ku caabudeen ilaahay khayrkii, burhaantiisii keena. Goorta caynkaasa ayay taladu ku baahaysaayo, facalimuu waxay ogaadeen anna alxaqa lilaahi, xaqa inuu ilaahay xaggiisa jiray, walirasuulih, warkii xaqiiqada aha kii alle inuu yahay ayay goortaa qirayaan. Wadalla canhum waxaa ka lumaya xaggoodii maa kaanuu yaftaruun, wixii ay been abuuran jireen ayaa ka lumi doona baa ilaahay yidhi. Halkan waxaan ka bilaabaynaa qisadii ninkii la odhan jiray Qaaruun. Ninkan Qaaruun la yidhaahdo waa dadkii la soo tallaabay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markii Fircawn laga soo baxsanayey.
Raggii badda kala soo tallaabay ee mucjisooyinka badanna arkay ayuu ka mid ahaa. Haani shay, waxay yidhaahdaan culimmada taariikhdu, waa ninka saddexaad ee kitaabka Towraad ugu aqoon badan buu ahaa. Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun ninka soo saddexeeya xagga aqoonta kitaabka Towraad ayuu ahaa. Haalith shay, wuxuu ahaa nebiga ina adeerkiibuu ahaa, qaraabo dhow bay nebiga ahaayeen, qaraabo dhow ayay nebiga ahaayeen Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday markii uu Nebiyullaahi Muuse u sheegay reer Bani Israa'iil inay maalkooda sake ka bixiyaan oo ay dadka dayacan iyo masaakiinta siiyaan, ninkanna xoolo badan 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 buu lahaa, sida Ilaahay uu kaga warramayo Qur'aanka. Markuu bersentagekii yaraa ama qadarkii yaraa ee sakada u baxayey uu isu geeyey ayaa waxay noqotay maal aada u badan, ilaan isagaa maal badan lahaaye. Deedna wuxuu isugu yeedhay madaxyaweyntii reer Bani Israa'iil. Wuxuu ku yidhi, niman yahow, Muuse wuxuu rabaa inuu maanta kisyo madaxiinna ka qaato, inuu cashuur idinka qaado oo uu u arkay in yacni aad idin gumaysto oo aad addoommihiisii tihiin, sababtoo ah salaad buu ina faray, waan ka qaadannay, waxaasuu ina faray, waan ka qaadannay. Markaynu wax walba madaxa u dhiganay, maantana xoolihiinnii keena buu ina leeyahay, berrina wax kaloo ina fari doona aynaan qaadi karayn. Ka taliya arrintani, arrin sii socon karta ma ahane. Waxay yidhaahdeen, bal taliyo, maxaan yeellaa? Waxay yidhaah wuxuu yidhi, qiso aynu ninkan ku dillo ayaynu samaynaynaa. Haye, maxaynu samaynaa? Waxaynu samaynaynaa gabadh jidhkeeda ka ganacsata oo aynu naqaano baan u yeedhayaa. Waxaan ku odhanayaa, Muuse waxaad ii furtaa inuu kaasi adduun waxaad doonaysana adigu qabso. Hadhowtaan markaa Muuse ku odhan doonnaa, kaalayo wixii Ilaahayna faray duuduub ahaan noo sheeg. Sidii bay sameeyeen. Nebi Muuse ayaa waxaa la yidhi, reer Bani Israa'iil waanu isu soo ururinay, kaalayo wacdi oo wixii Ilaahay ku faray dhammaan min towxiid ilaa aakhiri kaalayo uga warran reer Bani Israa'iil. Wuu soo baxay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, urur ballaadhan oo aan wax yar mooye cidi ka maqnayn reer Bani Israa'iil ayaa meesha taagan. Wuxuu uga warramay wixii Ilaahay faray. Ilaahay wuxuu idinku leeyahay towxiid, isaga mooye cid kale inaydin can caabudin. Ilaahay wuxuu idinku leeyahay salaad, waxuu Ilaahay idinku leeyahay soom, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ilaahay soom buu idinku leeyahay, Ilaahay sakuu idinku leeyahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu idinka mamnuucay zinada. Markaasuu yidhi Muuse, markuu halkaa maraya Nebi Muuse ayuu Qaaruun yidhi, halkaa jooji Muusew, haddii sinadii kugu caddaatay ka warran, adiguba haddaad sinaysatay ka warran. Markaasuu yidhi, shareecada kama weyniyo xukumka Alleh, ha laygu soo caddeeyo. Gabadhii zaaniyadda ahayd oo maal badan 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 loo ballan qaaday baa joogta. Markaasuu Qaaruun yidhi, yaa fulaana, ku markhaati fur Muuse. Markaasuu Muuse u yeedhay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, anshudaka billaah aladii shaqa libani Israa'iila albaxra, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay reer Bani Israa'iil badda u kala dilaaciyaan kugu dhaarsheeye, miyaan kaa sinaystay? Markaasay tidhi, haddaad Ilaahay igu dhaarisay, hadda waa zaaniyad somaarti, haddaad Ilaahay igu dhaarisay meel adag baad qabatay, nimankaasi adduun badan bay ii ballan qaadeen, jidhkaygiiyo jidhkaaguna isma gaadhin. Nebiyullaahi Muusa isagoo aad iyo aad isu beddelay buu sujuuday, aad buu u ilmeeyey. Markaasuu Ilaahay baryu yidhi, Ilaahay uu maanta ii heeli. Ilaahay wuu u waxyooday, wuxuu yidhi, Muuse dhulkaannu amar siinay, amarkaad siisuu qaadanayaa dhulkuye, ku ciilbax maanta. Muuse sujuuddii buu ka soo kacay. Markaasuu ku yidhi, reer Bani Israa'iil, qowmkaygiio, sidee aan Fircoon Ilaahay sababta iiga dhigay baa Qaaruunna sabab aan u noqonayaa. Ciddii Qaaruun ku kalsoonay la joog, wixii aan ku kalsoonayna dhinaca uga baxo. Qaaruun laba nin baa ku hadhay, saddex bay noqdeen. Amar buu siiyey markaa Nebiyullaahi Muusa dhulka, Yaa ardullaahi khudii buu yidhi, dhulkii Ilaahayow qabo. Mar keliya ilaa jilbaha uu hoos u dhaadhacay. Markaasay qayliyeen saddexdii, Muusow, dad wada dhashay baynu nahay, riximkaan kugu dhaarinay, waannu ka soo noqonaynaa, cudurdaar baan bixinaynaa. Muuse mar hadduu cadhoodana dee waa idinka garanaya feedhka dadka la dhacay. Yaa ardullaahi khudii, dhulkii Ilaahayow qabo. Ilaa iyo halkaa gunti qabadka way ka sii dartay. Markaasay aad haddana u qayliyeen, markaasuu ka joojin waaye. Yaa ardullaahi khudii, dhulkii Ilaahayow qabo, ilaa iyo hunguriga. Markaasuu afraadkii dhulkii wuu liqay. Markuu dhulkii liqay saddexdoodii ayaa reer Bani Israa'iil waxay isla dhex mareen, waa duul inkaar qabaaye, sababta uu ninkan Muuse u dilay in adeerkii maalka aad dhaxashid buu islahaabay yidhaahdeen. Hantidan Qaaruun ayuu ka dilanayey. Warkii baa Nebi Muuse soo gaadhay. Wuxuu hanti lahaa iyo daarihiisii oo dhanna dhulkuu geliyey biamri illaah, maalkiisiina halkaasuu ku baaba'ay ninkii Qaaruun la odhan jiray. Marka waa ninka kibraaniga ah ee ummadda fasahaadiyey, maalkiisiina uga faa'iidaysan waayey inuu Ilaahay janno kaga iibsado. Weliba ku darso oo ninkan Qaaruun looma hadal yarayn, aad baa loo waaniyey oo dadkii culimmada ahaa iyo dadkii maxaanku dhaha saalixiinta ah intay isugu tegeen ayaa kibirkiiyo qooqan iska jooji oo maalkan Ilaahay ku siiyey if iyo aakhiraba uga faa'iidayso oo dadka masaakiintana ugu naxariiso. Si adag bay ula hadleen oo ay ugu yacni maxaanku dhahdaa u wacdiyeenoo ninkii waxba wuu ka qaadan waayey wacdigii iyo waanadii, ilaan waa nin meel dheer looga yeedhayo. Qisada noocaasa ee markuu maalku marin habaabo oo caqli iyo garasho fiicani aanay maamulaynin sida loogu hoogo ee tacab khasaarka uu u noqdo buu taariikh u noqday ninka Qaaruun la yidhaahdaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaaheen wuxuu yidhi, inna Qaaruuna, ninka Qaaruun loo yidhaahdaa, kaana wuxuu ka mid ahaa min qowmi Muusa, qowmkii Muuse ayuu ka mid ahaa ee soo raacay markii badda laga soo tallaabay. Fabaqaa calayhim, fabaqaa wuu ku kibro, wuu ku dulqooqay calayhim dushoodii. Reer Bani Israa'iil kubad buu ka dhigtay, wuu ku loofaro, waa ku cayaaray, maalkana u dulleeyey. Wa aataynaahu waxaanu siinay Qaaruun min alkunuusi, qasnaduu haystay, maa kaasoo qasnadahaas inna mafaatixahu, furayaasha lagu furo qasnadahaas keliya, latanuu'u waxaa la ciiraysay, adhaxda ka ciiraysay, bilcusbati jamaaco ulilquwati, quwad iyo xoog leh. Ilaa iyo waa mafaatiixda qasnadaha maalkiisa dahabkiyo macdantu ay ka buuxdo, mafaatiixda oo keliya ayaa marka la rarayo ilaa iyo dhowr iyo 20 baqlood ayaa laysku xidhiidhin jiray. Dhowr iyo labaatankaa baqlood baa la saari jiray maalkaas, adhaxday ka ciiri jireen. Waa mafaatiixda keliya, qasnadaha iska daa. Wa aataynaahu waxaanu siinay baa Ilaahay yidhi maa adduun, wa aataynaahu min alkunuusi, qasnadaha wuxuu haystay, maa ina mafaatixahu, maa qasnado, ina mafaatixahu kuwa lagu furoo keliya, latanuu'u ay la ciirayso bilcusbati jamaaco ulilquwati awood badan leh oo fardihii ah. Id qaala, wadkur waxaad xustaa Nebi Allo ummadda u sheegtaa, id wakhti qaala ay yidhaahdeen, qaala uu yidhi, lahu isaga ay ku yidhi, qowmuhu qowmkiisiibaa ku yidhi, laa tafrax ay laa tabtar, wiil yahow ha qooqin. Faraxan la sheegayaa waa farax ashir iyo batar iyo kibir la socdo. War wiil yahow qooqa iska daa. Ina Allaaha Ilaahay laa yuxibu alfarixiina, Ilaahay ma jecla ninka kibre ee qooqa, Ilaahay ma jecle. Wiilkayagiyow, wabtaqi raadso, fiimaa shaygan aataaka Allaahu Ilaahay ku siiyey waxaad ku dalabtaa addaara alaakhira. War daartii aakhiro albaabkay kaaga soo gashaye, war maad xoolahan Ilaahay ku siiyey ku iibsatid. Walaa tansa, hana ilaabin baan ku odhan lahayn, nasiibaka qaybta iyo sadkaaga min addunya, adduunyadana ka raaxaysa intii kuu xalaal ah, oo kuma lihin ka zaahid xoolahaaga waxba ha ka cunin. Adduunyadana intii kaaga xalaalee nasiibka xalaaleed ah ka qaad oo ku iibso xoolahaaga, aakhirana ku iibso. Wa axsin, U samafal dadka kama axsana allaahu ilayka, sida adigaba Ilaahay kuugu samafalay. Walaa tabqi alfasaada, shaqo iyo ha ka dhiganin camal oo ha raadinin alfasaada. War fasahaadka adigaa maanta ugu hawl badanoo haddii mashaakil dhacaan nin israaci kale ma tihid. War arladan fasahaadka ka daa, ha raadin fasahaad fi lardi, dhulkan Ilaahay ha dalbin inaad fasahaadiso. In Allaaha Ilaahay laa yuxibu almufsidiin, Ilaahay kuwa wax fasahaadiye ma jeclo. Sidaa adag bay ula hadleen, way wacdiyeen, danna way u sheegeen. Muxuu ku jawaabay? Qaala wuxuu yidhi: dadow, innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Waa kibirka halkuu ka gaadhay, maalka uu haysto Ilaahay uu ka sarfiyey. Wuxuu yidhi: wax aniga la isiiyey oo la iigu abaal sheeganayaa ma jiree, anigaa raganimadayda iyo cilmigayga iyo aqoontaydaan ku soo saaray buu yidhi. Waxaan cilmi baan u yeeshay, kartideedii baan leeyahay, cid allaaliya cid iigu abaal sheeganaysaa ma jirto. Qaala wuxuu yidhi ninkii Qaaruun, halkii laga filayay wax wanaagsan, wuxuu yidhi: innamaa, in kale ma ahane, uutiituhu, maalkan waa la isiiyey, calaa cilmin cindii, cilmi aniga agtayda ahaaday baan kula soo baxay oo waan dadaalo, kartidaydaan ku helay. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi: awalam yaclam, waa ka Towraadna aada u yaqaano eh, awalam yaclam, miyaanu ogeyn, anna Allaaha Ilaahay qad ahlaka, inuu halaagay, man qaar min qablihi, isaga hortii, man min alquruuni, qarniyaal inuu Ilaahay halaagay, man qaar inuu halaagay, huwa mankuba ashaddu uu ka adag yahay, minhu Qaaruun xaggiisa, quwatan, xagga baawarka iyo awooddiiyo muruqa, wa akharu jamcan, ururinta maalkana uga badnaa. Sidii qoomamkii hore inay ka maal badnaayeen oo ay ka ururin badnaayeen oo ka xoog badnaayeen miyaanu garanayn? Wuu garanayaa, wuu isyeelyeelayaa. Wuxuu Ilaahay yidhi: awalam yaclam Qaaruunu, Qaaruun miyaanu ka warhaynin? Wuu ka warhayaa, Towraad buu aqriyeyba eh. Miyaanu ogeyn anna Allaaha Ilaahay qad ahlaka, inuu halaagay xaqiiqe eh, min qablihi, isaga hortii, Qaaruunkan hortii, min alquruuni, qarniyaal, man in Ilaahay qaar halaagay, huwa mankaasiba ashaddu uu ka adag yahay, minhu Qaaruunka uga adag yahay, quwatan, xagga awoodda iyo wa akharu jamcan, maalkana uu uga ururin badnaa. Walaa yus'alu, la su'aali maayo aadamaha, can dunuubihim, dunuubtooda la weydiin maayo, almujrimuuna, dadka mujrimiinta ee eedaysanayaalka ah. Ilaahay odhan maayo ma dembiilaa tahay mise ma tihid, oo Ilaahay albaabkaa u furi maayo, waabuu og yahay, wuxuu ka su'aalayaaba ma jiro. Walaa yus'alu, la weydiin maayo, wuu ka warhayaa, can dunuubihim, dembigay galeen la weydiin maayo, almujrimuuna, dadka dembiqabayaalka ee eedaysanayaalka ah. Ilaahay intuu moogan yahay iyaga qirsiin maayo oo dembiyadaad gasheen maxay ahaayeen Ilaahay odhan maayo. Fakharaja calaa qowmihi, dhacdooyinkuu sameeyey iyo tasarufaadkii uu sameeyey Qaaruun wax ka mida baa Ilaahay inooga warramaya, iyo siduu dadkii caamadaha u laabqaaday ee uu adduunyada u jeclaysiiyey. Fakharaja, wuu soo baxay Qaaruun, calaa qowmihi, qowmkii reer Bani Israa'iil ayuu maalin maalmaha ka mida dhoolatus u sameeyey. Fii ziinatihi, wixii qurux uu samayn karay oo dhan baanu soo qaatay. Ziina waa quruxda. Wuxuu sameeyey maalin buu dhoolatu sameeyeyoo intii uu addoommo lahaa iyo intii dhallinyaro ku xidhnayd ee rag iyo dumarba lahayd ayuu mid walba dahab gacmaha iyo lugaha uga buuxiyey. Markaasuu dhar dahab ka laalaada iyo macaadin u xidhay, fardihiibuu xataa qoorta u sudhay dahab iyo macdan. Markaasaa magaalada uu sidaa ugu soo wareegay isagoo dhoolatus adduunyaad samaynaya. Markuu sidaa sameeyey, qaala waxaa laabqaadmay oo yidhi aladiina kuwii yuriiduuna alxayaata addunya, indhowgaradkii adduunyadan un ay kaga xidhnayd aragtidu ayaa waxay markiiba ay qalbigoodu raacay muuqaalkii uu soo bandhigay ninkii Qaaruun la odhan jiray. Ziinadii iyo quruxdii uu soo bandhiguu ku soo baxay ayaa qalbigooda daabac ku samaysay. Qaala wuxuu yidhi aladiina kuwii yuriiduuna alxayaata addunya, kuway adduunyadan kaga jeebnayd oo ay kaga soo ururtay baa waxay yidhaahdeen: yaa layta lana, alla hoogga yaga ee muu noo sugnaado, waannu tacab khasaarnay, muu noo sugnaado, midla maa uutiya Qaaruunu, Qaaruunka oo kale annaguna maanu haysanno. Innahu Qaaruun lawallaahi baan ku dhaarannee Duu xadin waa nin nasiib leh, cadiimin oo weliba nasiibkiisu wen yahay. Xadigu waa nasiibka weeye. Waa nin aad iyo aad u ayaan badan bay yidhaahdeen, oo ayaan weliba weyn ayuu haystaa. Waa nin maxaanku idhaha sancoon bay yidhaahdeen oo aad iyo aad u ayaan badan. Marka culimmadii diinta iyo dadkii waxgaradka ahaa miyay ka aamuseen aragtida indhasarcaadka ah? Miyay ku daayeen dadkan qalbigoodu ay adduunyadu raacday? Maya. Wa qaala aladiina kuwii baa yidhi uutul cilma, cilmiga diineed kuwii haystay baa yidhi, weylakum hooggiinne kuwan calaacalayow, hawaabullaahi khayrun, ajriga iyo hawaabka Ilaahay baa ka sita, liman aamana, ruuxu hadduu Ilaahay rumeeyo, wa camila saalixan, camal wanaagsanna uu la yimaado, Qaaruunkanaad u tamaniyaysaan wax ka fiican buu Ilaahay idin siinayaa. Walaa yulaqaahaa, inuu khayrkaa aakhiro la kulmana ma dhacdo, ila saabiruuna, ciddii ku sabirta waajibaadka Ilaahay baad martabadaa mid ka weyn gaadhi doona. War adduunyadani waa indhasarcaad waana khayaali. Ta Ilaahay agtiisa loo haya baa ka fiican nin Ilaah yaqaano camal saban la yimi. Walaa yulaqaahaa, khayrka aan tilmaamaynana lama kulmi doono, ila saabiruuna, kuwa sabra mooyaane. Maxaa dhacay marka? Fakhasafnaa bihi, dhulkaan la goynay isagii oo Qaaruun ah, wa bidaarihi, daartiisiina waan la goynay, alarda, dhulkaan la jarnay. Dhulkaa labadiiba liqay, maalkii iyo wuxuu haystayba iyo isagiiba. Maxaa dhacay markii maalkii baaba'ay? Kuwii indhowgaradka ahaa ee adduunyada keliya qalbigooda uu saaqay, bal calaacalka dambay sameeyeen eega. Waxay yidhaahdeen markii dhulku la go'ay, famaa kaana lahu min fi'atin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in dadkii u sacabatumayey ay kaga baxeen. Famaa kaana lahu, muu helin oo umuu sugnaanin, min fi'atin ay fi'atun, jamaaco, yansuruunahu u hiiliya muu helin, min duuni illaahi, Ilaahay ka soke. Wamaa kaana, muu noqon isaga laf ahaantiisiina, min almuntasiriina, kuwa wax iska tara. Isaga laftiisuna ma hiishaninoo waxba iska tari waa. Qoomkii uu isku hallaynayay indhasarcaadka u dhigayna waxba way u tari waayeen. Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams, wa asbaxa wuxuu ahaaday aladiina kuwii tamanow ididiilanayey makaanahu halkuu taagan yahay maal ahaan, kuwii yaana siiyo lahaa, bilamsi shalaydii dhoweyd, shalaydii dhoweyd kuwii ku yacni isku qoomamoonaya allow yaa halkiisoo kalena gaadhsiiya, waxay noqdeen yaquuluuna kuwa yidhaahda, wayka ana allaaha, caku iyo waalalow eh, allaahu allah yacni weyka cakuyey, allaha ilaah yabsutu risqa liman yashaa, Ilaahay wuu u fidiyaa arsaaqda, arsaaqda wuu u fidiyaa liman yashaau ninkuu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida, wayaqdiru wuu ku cidhidhiyaa liman yashaau cidduu doono. Nimankii ninkaa Qaaruun tamaniyay meeshuu taaganya yaa idin gaadhsiiyaa, waxay kaga soo ururtay ilaynoo ilayn waa qoomame eh, Ilaahay wuu u fidiyaa arsaaqda liman yashaau min cibaadihi. Ileen addoommada Ilaahay gaal iyo islaamba uma kala eego eh, kuu doonuu wax siiya. Weyka cakuyeey bay yidhaahdeen. Waxaan ka yacni walaacsannahay hadalkii hore aanu nidhi ayaan caku iyo qoomamo ka leenahay. Allaha ilaah annadaasaa lagu nasbinayaa, kaannada la socota, kaannadaas. Allaha Ilaahay yabsutu risqa, arsaaqduu waasiciyaa, liman yashaau ruuxuu doono, min cibaadihi oo addoomihiisa ka mid ah, wayaqdiru wuu ku cidhidhiyaa, liman yashaau cidduu doono. Weli hadalkiibay sii wadaan qoomamada ahaa. Waxay leeyihiin lowlaa haddii la waayi lahaa amana allaahu inuu Ilaahayna abaal gashado calaynaa dushayada, mani iyo abaal inuu noo yeesho haddaan taa la waayi lahaa, la khasafa binaa, annagana aakhirka sidaasunbuu dhulka noola goyn lahaa. Ilaahay manigiisa iyo galladiisa iyo abaalkiisa uu noo yeeshay baan ku badbaadnayey. La khasafa binaa, haddaan Ilaahay noo galladaysan lahayn niyaddayaduu noo qaban lahaa. Sidaa yacni Qaaruun loo halaagay ayaa annana niyaddaad kala socoteen Qaaruun intana la yidhaahdo baa Ilaahay dhulka nala goyn lahaa, laakiin raxmad Ilaahay baan ku caymannay. Waykaannahu laa yuflixu alkaafiruun, cakuyay ileen laa yuflixu ma guulaysto alkaafiruuna.
Ileen gaaladu sideedaba ma guulaystaan, wax allaaliya waxay qooqaan oy kibraanba, aakhirka Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidhib dambeedka wuu qabtaa uun. Tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Indha sarcaadka adduunyada iyo quruxdiisu haddaan caqiidiya, iimaan iyo Islaam aan lagu maamulin, sidaa Qaaruun unbay qofka bini aadmigaa hoddaa. Ma idiin tilmaamaabaa Ilaahay yidhi deeq Ilaahay oo aan soo afmeeraynin oo Ilaahay ugu talagalay mu'miniinta Ilaahay ku xidhan tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: tilka taasi addaaru alaakhiratu, daarta dambaysa ee la diyaariyey weeye. Najcaluhaa waxaannu ugu talagallay liladiina kuwa oo laa yuriiduuna aan rabin culuwan inay yani ku qooqaan fil ardi dhulka Ilaahay inay isku sarraysiiyaan oo ku kibraan, walaa fasaadan arladan inay fasahaadiyaan kuwaan rabin. Labadaa shardi ciddaan ka helo ee mu'miniina baa daarta aan geyn doonaa baa Ilaah yidhi. Alculuwu oo kibirkiiya, alfasaadu iyo inuu fasahaadiyo oo wixii kharaab ah iska ilaaliya adduunyada wixii kharaab ku keenaya. Waalcaaqibatu sideedaba cidhib dambeedku wuxuu u sugnaaday lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada. Man jaa'a bilxasanati, ruuxii wanaag iyo khayr la yimaada, falahu khayrun minha, falahu waxaa u sugnaaday khayrun wax ka wanaagsan minhaa tuu sameeyey iyo khayrkuu sameeyey wax ka wanaagsan baan u haynaa, abaalmarin ka badan baan siin doonaa. Waman jaa'a bisayi'ati, ruuxii xumaan sameeyena, falaa yujza laga abaalmarin maayo aladiina camiluu sayi'aati, kuwa camalka xun la yimaada abaalkoodu noqon maayo ilaa maa kaanuu yacmaluun, aan ka ahayn wixii ay kasbadeen. Bifadli illaahi ruuxii khayr shaqaysta waan u jibaari doonnaa, ninkii xumaan shaqaystana intuu shaqaystun baan kula xisaabtami doonnaa. Waa Ilaahay cadligiisa iyo fadligiisa oo ruuxa khayr ka shaqaysta oo wanaag ka shaqeeya ifka intuu ku nool yahay khayrkaa wax ka wanaagsan baan siin doonaa, inaanu shaqaysan baan ugu kordhin doonnaa. Ruuxii xumaan shaqeeya falaa yujza la abaal marin maayo aladiina camiluu sayi'aati, kuwa xumaanta ka shaqeeyey adduunyadii, ilaa maa kaanuu yacmaluun, wixii ay shaqaysanayeen wuxuu u gooyo ayaa aakhirana lagu abaalmarin doonaa. Ina aladii farada calayka alqur'aana, aayaddan qur'aankii waxay tilmaamaysaa baa la yidhaah markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la faray inuu hijroodo ayaa markuu magaalada bannaanka uga baxay ayuu jacaylkii magaalada wuxuu ku nool yahay. Markaa nebigu Maka 53 sannadood buu ku noolaa, cimrigiisa qaalibkiisii weeyaan. Intaa markuu ku noolaa baa la yidhi ka bax magaalada liajli addiin, liajli alcaqiida. Markuu magaaladii ka baxay buu dib u soo milicsaday. Wuxuu yidhi: Makaay waan ku jeclahay, haddii aanay qowmkaygu iga kaa saari lahaynna wallaanan kaa baxeen. Markaasaa Ilaahay ugu bishaareeyey, adiga oo maxaanku idhahda sharaf le baan kugu soo celin doonaa Maka, ballan Ilaahay weeyaan Maka inaan kugu soo celiyo. Dabeedna waa kii Ilaahay fatxu Maka Nebiyullaahi Moxamed isagoo kariim ah oo casiis ah waa kii Ilaahay ku soo celiyey. Waana mucjizo mucjisaadka qur'aanka ka mid ah, isaga oo itaal daran oo laga xoog badan yahay ayaa waddankii uu ka baxay Maka ahaa. Wakhtigaa itaal darro iyo xoog sheegadbay iyo gaaladii uu jaanis ka waayey uu Ilaahay ku caabudaba uu uga baxay meesha. Wakhti yar ka bacdi baa Ilaahay ku soo celiyey isagoo kariim oo sharaf leh. Innaga maanta waxaynu ka maragnahay Nebiyullaahi Moxamed inuu u hiiliyey, qur'aankuna uu ka sii warramay 10 sannadood ka hor intaanu Nebiyullaahi Moxamed ku soo noqonin Maka isagoo awood sare leh. Waa mucjisooyinka qur'aankay ka mid tahay. Ina Allaha, ina aladii allihii farada calayka alqur'aana, Ilaahay kugu faral yeelay qur'aanku, la raadduka, lawallaahi baan ku dhaartay, raadduka wuu kugu soo celin ilaa macaadin, soo noqosho ayuu Ilaahay kugu soo celin doonaa Maka. Qul waxaad tidhaahdaa rabbii Rabbigay aclamu wuu garanay. Markii gaaladu ay yidhaahdeen, Qurayshi markay nebiga ku yidhaahdeen ambad baa tahay, waad habowsan tahay, ayuu Ilaahay ku yidhi waxaad ugu jawaabtaa, qul waxaad ku tidhaa rabbii Rabbigay aclamu isagaa yaqaana man jaa'a bilhudaa, axadkii hanuun la yimi, waman huwa fii dalaalin mubiin, iyo ruuxa baadicad ku sugan Ilaahay isagaa yaqaana. Wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaab, Aayaddan qur'aankaana Ilaahay wuxuu leeyahay waxyiga iyo qur'aanka iyo diintan Ilaahay kugu aaminay umaad ololaynin oo doorasho umaad gelin, adigana qalbigaagaba kuma jiri jirin nebi baad noqon doontaa. Wax dalabahoo xaggaaga ka yimi iyo damac adiga xaggaaga ka ahaaday midna nebinimo kugumaanaan siinin. Ilaahay xaggiisuu kaa doortay Rabbi, adiguna mabaad filanayninba nebi baad noqon doontaa. Wamaa kunta maad ahayn nebigii Allow tarjuu mid filanayey an yulqaa in la ridi doono ilayka xaggaaga alkitaabu kitaab in loo keeni doono maad filanayn, ilaa laakine raxmatan naxariis bay min Allaahi min rabbika xagga Ilaahay ka ahaatay ayaad nebi ku noqotay. Haddii Ilaahay adigoon filanaynin risaaladii ku guddoonsiiyey, falaa takuunanna abidkaa ha noqonin oo ha noqonin dahiiran mid u hiiliya lilkaafiriina gaalada. Hadduu Ilaahay nicmo ku siiyo, nicmadu tay doontaba ha ahaato, nicmat almaal buu Ilaahay ku siiyey, nicmat alcaqli baa Ilaahay ku siiyey, nicmat alcilmi baa Ilaahay ku siiyey maalan, cilmiga waxaa Ilaahay ku siiyey xaqdarro iyo baatil looguma hiiliyo, dulmi iyo gaalnimo looguma hiiliyo. Sida Nebiyullaahi Moxamed ba Ilaahay ku waaniye oo yidhi falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin dahiiran mid hiiliya lilkaafiriina. Waa tii Nebiyullaahi Muuse aan soo arkaynay, fabimaa aqwaytanii wuxuu yidhi markaynu soo maraynay qisadii, Ilaah xooggaad i siisay baan ballan kugula galay, falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Sacayn kama hayn ayaddu, falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Ilaahayow xoogga aad i siisay haddii aan arkay ballan baan kuugu qaaday inaanan mujrim nicmadaad i siisay aanan ugu hiilinayn. Tii baa Ilaahay leeyahay nicmadaa Ilaahay ku siiyey Nebi Moxamedoo abidka ha u hiilinin nin daalim ah, nin Ilaahay garan waayo adduunyada fasahaadinaya garab yuu kaa helin. Walaa yasudannaka can aayaati illaah, marna yuu kaa carqaladaynin, marna yuu kaa hor joogsanin can aayaati illaahi aayadaha Ilaahi, bacda id unsilat ilayka, kadib intii Ilaahay kuu soo dejiyey yuu kaa hor joogsanin. Ruux gaalihoo cabsi gaalaad diinta ha uga waakanin oo ha uga yacni maagin. Wadcu ilaa rabbika, rabbigaaga baryo caabud. Walaa marna ha ka mid noqonin min almushrikiina kuwa Ilaahay u shariig yeela. Xaashaahu xaashaah, Nebiyullaahi Moxamed marnaba looma filin mana dhicinba inuu mushrik noqdo ama uu mushrik iyo gaal u hiiliyo. Cidda laakiin loo duur xulayaa ee yacni nebiga loo soo maraya ee hadalka nebiga loo soo marinaya waa innaga. Inkastoo quwadda gaaladu ay badato, inkastoo indhasarcaadka adduunyada ay bixinayaan uu bato, marnaba yay dhicin inaad gaal u hiiliso oo wuxuu rabo aad ku raacdo oo gaalnimadiisa aad ku taageerta baa Ilaahay leeyahy. Walaa tadcu ha caabudin maca Allaahi Ilaahay maciisa iyo la jirkiisa ilaahan aakhara ilaah kale ha caabudin. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa maba jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Kullu shayin shay kasta oo dhammiba haalikun wuu baabi'i doonaa ilaa wajhahu ilaa daatahu Ilaahay wejigiisa mooyaane. Min tacbiiri albacdi wa iraadati alkul, Ilaahay wejigiisaa la sheegay, daatadiisoo dhan baana loo jeedaa. Lahu lxukmu, guddoonka isagaa Ilaahay iskale, wa ilayhi turjacuuna, Ilaahay ayaa xaggiisana la idiin soo celin doonaa. Suuratu Namli ayaa la yidhaahdaa. Namlina waxaa loogu magacdaraa waa qudhaanjada. Suuraddan Suuratu Namli waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay, aayaadkeeduna waa 93 aaya, waa 93 aayadood. Waxayna ka mid tahay suuradaha ku bilaama xuruufta googo-an bay ka mid tahay. Waayahay, markaa suuraddan Suuratu Namli waxaa loogu bixiyey mucjiso iyo masalo aada u yaab badan oo Ilaahay uu inooga soo warinayo qudhaanjada lafteeda. Suuraddan waxaa Ilaahay kaga warramayaa caqligu hadduu si fiican u shaqeeyo ama garashadu hadday si fiican u shaqayso, in shakhsigaa sida fiican u fikiray iyo cidduu u fikirayaaba ay badbaadayaan. Wuxuu Ilaahay inooga soo warramay haddii quwadda iyo talada si qaldan loo maamulo in lagu halaagsamayo sida Fircoon oo kale. Haddii quwadda iyo talada iyo kursiga si fiican loo maamulona magac fiicanna wuu ka hadhayaa ciddii sidaa yeesha, ummadda uu u taliyaana way badbaadi doontaa. Saddex tusaale oo arrintaa ku saabsan Maamulka iyo talada haddii si fiican loo maamulo ayuu Ilaahay suuraddan kaga warramayaa. Wuxuu kuwa ka warrami doonaa qudhaanjada madaxda ahayd ee markii Nebiyullaahi Muusa uu ku soo aaday guryaheedii la hadashay qudhaanjooyinkii kale oo madaxda u ahayd. Markiiba amar bay siiso, waxay tidhi: gala guryihiinna, awood idinka baawar weyn baa soo socotoo Nebiyullaahi Sulaymaan la yidhaahdo, ismana oga markuu idin burburinayo si maxaan ku dhaha ukasa idiin burburin maaye, idinmaba dhaadayo inuu idin burburinayo. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa xayawaanka qudhaanjadu inuu wadciga iyo xaaladda ay ku nooshahay iyo siyaasadda wakhtigaa taagan inay wax ka og tahay, oo Nebiyullaahi Sulaymaan iyo cadaaladdiisa iyo awooddiisa intaba inay la socotay iyadoo godkeedaa ku jirta. Waxaa kaloo Ilaahay inoo tilmaamayaa gabadha Balqiiso laydhaa Yeman ka talinaysay ee awoodda badan abuurtay. Markii Nebiyullaahi Sulaymaan uu yidhi soo gel diinta, xikmaddii ay isticmaashay iyo siday ku badbaadisay ummaddeedii ayuu Ilaahay inooga warramayaa. Waana gabadh bay ahayd madax ah. Wuxuu kaloo inooga warramayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebiyullaahi Sulaymaan oo boqor ahaa sida uu uga faa'iideeyey boqornimadiisii oo madaxdii caalamka oo dhan uu diinta ugu yeedhi jiray isagoo adeegsanaya quwaddiisa dowladnimo ayuu Ilaahay inooga warrami doonaa. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warrami doonaa xayawaan kaloo hadlaya, waa hudhud baa la yidhaahdaa. Hudhudkaana wuxuu Ilaahay inooga warramayaa inuu kala yaqaano addoommadii iyo Ilaahay wuu kala yaqaanaa. Hudhudka dunida inagula nool Rabbina waa yaqaan, addoommada iyo xuquuqdoodana waa garanayaa, siyaasadda adduunkana wax badan buu kala socdaa. Hudhudkaasi wuxuu soo indheindheeyey boqortooyo weyn oo Balqiisa gabadh la yidhaahdo ay ka taliso, iyana warkeeda waa la ina siinayaa. Waxaa kaloo aynu halkaa ka fahmaynaa xayawaanka adduunyada inagula inagu aan yaraysanaba, laakiin inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dunida ka socda oo dhan. Waxaa kaloo aynu halkaa ka fahmi karnaa in xayawaanka maanta adduunyada inagula nool la fahmi karo luqadooda, sida Nebiyullaahi Sulaymaanba uu u fahmay. Ilaahayna inoma odhan xayawaanka luqadooda ma baran kartaane ha ku xiiqina. Waxyaalaha inaga mamnuuca ah ee aynaan baran karayn waxaa ka mid a ruuxda. Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Marka haddii ay mamnuuc tahay in xayawaanka luqadooda la baran karo, Rabbi wuxuu odhan lahaa isku xiijinina, wax awood ah u leedihiin ma ahane. Marka caalamku wuu gaadhi karaa marxalad uu ka hadal siiyo xayawaanka, wuu fahmi karo ujeeddadooda iyo qasdigooda, luqadoodana uu fahmi karo, sida Nebiyullaahi Muuseba uu u fahmay kalaamkii sariixa ahaa ay ku hadashay qudhaanjadu, Qur'aankaana ka warramayo, khayaali ma ahan. Sida uu u fahmay kalaamkii sariixa ah ee caddaa ee uu hudhudku ku warramayey ee Qur'aanku uu ka warramay. Marka masaa'il badan oo nolosheenna xidhiidh la leh oo xayawaanada inala nool xidhiidh la leh ayuu Ilaahay Qur'aankiisan inoogaga warramay Suuratu Naml. Ilaahayna wuxuu inooga warramay uunka waxa inagula nool noocay yihiinba inay inaga oo kale yihiin. Wamaa min daabatin fi alard walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Adduunyadan waxa shimbira idinkula nool iyo waxa xayawaanaad idinkula nooli waa makhluuqaad idinkoo kale ah ayuu Ilaahay yidhi, laakiin idinkunbaa la idinka dhigay sayidkii adduunyada, iyagana waxaa laga dhigay un addoommihiinnii idiin adeegayay. Markaa Rabbi masaa'ishaas buu ka warramayaa. Hadduu Ilaahay Suuratulqasas inooga soo warramay talada marin habowdaa inay fasahaad abuurto, maalka sida qaldan loo isticmaalaana inuu halaag abuuro, maanta waxaa Ilaahay suuraddan kaga warramayaa taladu hadday toosan tahay, cidday doontaba ha ka soo fushee, taladaa in la intifaacsanayo oo caqligii sidii loogu talagalay haddii loo adeegsado in lagu badbaadi karayo buu Ilaahay inooga tusaalayn doonaa. Dhowr qiso markaa Ilaahay suuraddan kaga warramaya. Si sariica waxaa la inooga warrami doonaa Nebiyullaahi Muuse iyo xaaladdiisa, lagu dheeraan maayo. Waxaa aad loogu dheeraan doonaa Nebiyullaahi Sulaymaan iyo aabbihiis oo Daa'uuda calayhim assalaam, iyo Nebiyullaahi Luud oo qadar laga warrami doono. Ambiyada sidaasabaa si Yacni qaarna lagu dheeraan doonaa qisadooda, qaarna si yaroo kooban looga warrami doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu idhi: Taasiin, taasiin waa ta iyo siin, Allahu aclamu bimuraadi. 29-ka suuradood ee xarfaha googo-aan ku bilaabantay ka mid tahay. Tilka taasi baa Ilaah yidhi aayaatulqur'aani, qur'aanka aayadihiisa weeye. Wa kitaabin mubiin, waana kitaab caddaan badan weeye. Hudan waa hanuun, wa bushra waana bishaaro, lilmu'miniina buu u yahay bishaaro. Aladiina kuwii ayuu bishaaro u yahay yuqiimuuna asalaata. Afkoo laga ashahaata mooyaane ficil baa laynaga rabaa, sida salaadii oo kale. Aladiina kuwa weeyaan mu'miniintu yuqiimuuna salaata, salaada oogaya, wayu'tuuna azakaata, sakadana bixinaya, wahum iyagaasi bilaakhirati, aakhirada, hum iyagaasi yuuqinuuna, waa kuwa yaqiinsanaya. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira aan rumaynayn, zayannaa lahum acmaalahum, camalkoodii xumaaba yaan u qurxinay, fahum iyagu kolkaa yacmahuuna, way jiha wareersan yihiin, way dayeysan yihiinoo jihadii iyo majiirihii baa ka lumay, buusaladii baa ka khalkhashay baa Ilaahay yidhi. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati, kuwaan aakhiro waxba u dhiganaynin, zayannaa lahum acmaalahum, camalkoodii baa la samaaday, fahum iyaguna yacmahuuna, way jiha wareersan yihiinoo jiha ay u socdaan ma garanayaan. Oo innagu waynu garanaynaa jiha aynu u soconno, aakhiro inaynu safar ku nahay baynu garanaynaa. Safarka aakhiro wixii sahay loo qaadanayana waynu aqoonsannahay. Markaasaa nolosheenni istiqaamo yeelatay. Laakiin kaafirka gaalka ah markuu aakhiro diiday, maxaa adduunyada lagu keenay? Wuu ka jiha wareersan yahay. Markaasaa wuxuu doonay inuu sameeyo baa la toosnaatay, oo xumaantii oo dhan baa la qurux badnaatay, sababtoo ah waa lagu xisaabinba isaga kama dambayso. Dadka dhaca, agoomaha dulmiya, diinta wada caaya, aakhiro danteedee wixii dagan ku haameeya, isaga qaacidadiisu waa taas. Ulaa'ika kuwa sidaa yeela ee marin habowsan, aladiina kuwii weeyaan lahum iyagoo u sugnaaday su'uul cadaabi, cadaabkiisa ba'an ayaa u sugnaaday. Wahum iyagu kuwaasi waa kuwa aan aakhiro waxba u dhigan, fil aakhirati aakhiro hum iyagaasi alakhsaruuna, kuwa ugu khasaaraha badanee farta dhexda ka cuni doonaa waa nimaan aakhiro waxba u dhiganin. Wa innaka adigu nebi allow latulaqa alqur'aana, qur'aanka ayaad la kulmi doontaa oo Ilaahay uu kugu soo ridaya. Qur'aankan ayaa la tatalaqaa, waad la kulmi doontaa, macnaha alqur'aana, qur'aankii ayaad la kulmi doontaa laguu keenaya. Xaggee lagaaga keenaya, lagaala kulminaya? Min ladun xakiimin caliim, min cindi xakiimin, ilaah xakiim ah caliimna ahoo cilmi badan baa qur'aankan xaggiisa lagaaga keenaya. Intaa markuu Ilaahay qur'aanka iyo sifadiisa iyo Nebiyullaahi Moxamed iyo xaqnimadiisa Ilaahay inooga warramay, iyo labada reer ee aakhiro degi doona abaalkoodu siduu kala noqon doono, lixda aayadood baa Ilaahay ku soo koobay qisadii Nebiyullaahi Muuse kooban. Wadkur yaa rasuula Allah yaa Muxamed id wakhtigii qaala Muusa liahlihi, markuu Muuse ku yidhi ehelkiisii, innii anigu aanastu waxaan milicsaday naaran, dabbaa ii bidhaamay, sa'aatiikum minhaa, waan idinka keeni xaggiisa, bikhabarin, war baan idinka keeni, aw aatiikum, ama waxaan idinkala iman, bishihaabin, shihaab iyo yani maxaanku idhaha dhimbiil, qabasin aan qori dabeed ku soo qaaday. Qabasku waa qoriga inta afka laga gubo xagga dambena lasoo qabsado ayaa qabas la yidhaahda. Xulad naara ayaan idinka keeni doonaa, lacallakum tastaluuna, waxaa suurtagala inaad kulaashaan oo dhaxanta aad ka kulaashaan. Falammaa jaa'aha, markii uu yimid meeshii, nuudiya, waa loo dhawaaqay. Maxaa loogu dhawaaqay? Ambuurika, ha la barakeeyo oo Ilaahay ha barakeeyo, man fi nnaari, cidda meeshan iftiinku ka baxayo, wixii adigu aad naarta moodayey aad moodaysay Muusow, ciddii dhex joogta Allaha barakeeyo, waman xowlaha, inta ku gaara wareegsanna Allaha barakeeyo, wa malaa'igihii, wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasaan, rabbialcaalamiin, caalamka oo dhan rabbigood ahaa. Yaa Muusa, Muusow, innahu sha'niya amare, ana allaahu, anigu Ilaahay xaqa ahaa baan ahay baa Ilaahay ku yidhi, alcasiisu, ilaahan laga adkaanin baan ahay, alxakiimu, ee farsamada wacan baan ahay. Wa alqi, siidaa oo tuur, casaaka, ushaada. Falamaa goortii ra'aahaa uu arkay ushii, tahtazu, xaal ay dhaqdhaqaaqayso, ka'annahaa aad u mooddo socodkeedana jaanun, mas yaroo fudud aad mooddo orodka, wallaa mudbiran, wuu cararay isagoo dhabarka jeedinaya, walam yucaqib, gadaalba ma soo fiirinin. Markaasaa lagu yidhi: yaa Muusa, Muusow, laa takhaf, ha cabsoonin, innii anigu haddaan Rabbi weyne ahay baa Ilaahay yidhi, laa yakhaafu, ma cabsadaan, ladaya ay cindii agtayda, almursaluuna. Nebi baaban kaa dhigo, mursal baa tahaye, cabsida joojiyo kalsoonidaada soo cesho. Ilaa laakine Man dalama, ruuxii dulmi sameeya, uma bedela, dabeedna ku beddesha, xusnan, wanaag, bacda suu'in, intuu qaldamay dabadeed, fa innii anigu ghafuurun raxiim, dembi dhaafahaan ahay u naxariista. Sidaydaba ambiyada macsuumiinta ah waan ma cabsadaan. Mu'minka qaldamana waxaan u hayaa beddel dembi dhaaf ah. Ilaa laakine man axadkii dalama, naftiisa dulmiya, macaasi ku dhaca, uma badela xusnan, macsiyadii ka soo noqda ee wanaag haddana meeshii keena, bacda suu'in, intuu qaldamay dabadeed, xumaan la yimid dabadeed, ninkii wanaag la yimaada, fa innii anigu haddaan rabbi weyne ahay ghafuurun raxiim baa Ilaahay, dembi dhaafahaan ahay naxariista badan. Wa adkhil yadaka fii jeybika, Nebi Muusew, gacantaada waxaad gelisaa fii jeybika, qoorta shaadhkaaga hoosta ka mari, deedna kilkilada geli. Markaad soo saartana takhruj baydaa'a, iyadoo aad iyo aad u iftiin badan bay, min hayri suu'in, ceeb la'aan, iyadoo iftiimayso aan gubanaynin oo aan baras ahayn ayay soo bixi doontaa. Fii tisci aayaatin, labadan aayadood waxay ku dhex jiraan fii tisci aayaatin, 9 mucjiso oo lagugu dhiibay ilaa Fircawna, Fircawn, wa qowmihi, iyo qowmkiisa. Labadan aayadood 9 bay ku dhex jiraan lagugu dhiibay Fircawn iyo qowmkiisa. 5 aayadood suuratul maxaanku idhaha Acraaf baa Ilaahay inoogaga warramaya aljaraada waalqumala waadafaadica waddama, altuufaana waljaraada waalqumala waadafaadica waddama, aayaatin mufasalaat. 5 halkaasay dhaceen. Labadan iminka usha iyo haddii rabbigaa xukumkiisa leeyahay gacantan waa 7. Waxaa kaloo iyana dhacaysa maxaanku idhaha maalkii Ilaahay maxaa Fircawn iyo waatmis calaa amwaalihim, maalkii Ilaahay ka burburiyey mid bay ahayd. Mucjisooyin 9 bay ku jiraan baa Ilaahay yidhi labadani ilaa Fircawna wa qowmihi, waxaana loo wadaa Fircawn iyo qowmkiisii. Innahum qowmkaasi kaanuu waxay ahaadeen qowman faasiqiin, qowm xuduuddii ka tallaabo dabarlaawayaala ayay noqdeen. Falamaa jaa'athum aayaatunaa mubsiratan, falamaa goortii jaa'athum ay u timi Fircawn iyo qowmkiisii aayaatunaa aayaadka iyagii mubsiratan xaalay wax tusayaan, indhahooda ay wax tusayaan, qaaluu waxay yidhahaan qowmkii Fircawn haadaa sixrun mubiin, kani waa sixir cad bay yidhaahdeenoo shaki madoon ah. Wajaxaduu biha, arrinkii way ka asaraartameen, arrinkii way dafireenoo way diideen. Wastayqanathaa walxaal istayqanathaa iyadoo qirtay anfusuhum, nin walbaaba uurka hoose inuu xaq yahay wuu fahmay. Higilkii markay isula yimaadeenna way diideen xaqii. Wajaxaduu biha, way asaraareenoo way ka murmeen xaqiio way diideen. Wastayqanathaa anfusuhum, naftoodiise xataa Fircawn wuu yaqiinsaday inuu waxaani mucjiso yahay. Sababta laakiin ay u diideen waxay ahayd dulman liajli dulmi, gefkaa ku badnaa oo dulmigay badsadeen, wa culuwan, kibirkuna wuu ku badnaa. Dulmi iyo kibir isbiirsaday baa xaqa inay raacaan u diidaye. Naf ahaan markay isula showreen nin walbaaba naftiisii, nin walbaaba naftiis ahaan wuu u yaqiinsaday xaqan. Fandur, u fiirso, kayfa sidii kaana uu noqday caaqibatu lmufsidiina, kuwii arlada fasahaadin jiray cidhibtoodii dambe siday ku dambaysa eeg. Intaasaa lagaga baxay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waxaana fasahaadkaa keenay waa taladii qalloocnayd ee Fircawn, maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Intaa waxaa loo soo qadimay qisada, bal hadda u fiirso marka taladu ay toosan tahay siday wax u hagaajiso. Nebiyullaahi Sulaymaan isagoo nebiyaba haddana uu melik ahaa, bal adduunyada siduu u hagaajiyey oo uu isugu dubariday ee madaxdii adduunyada gaalada ahayd uu u soo islaamiyey fiiriya. Marka waxaa laga bilaabayaa taladu markay toosan tahay isticmaalkii Nebiyullaahi Sulaymaan uu boqortooyada isticmaalay, xaqana uu ugu adeegay. Walaqad aataynaa Daawuuda, lawallaahi baan ku dhaarannay, aataynaa waan siinay Daawuuda nebi Daawuud, wa Sulaymaana iyo nebi Sulaymaanba waxaan siinay cilman, cilmi adduunyaale iyo cilmi aakhiraan siinay. Wa qaalaa, kuma kibrin cilmigii, wa qaalaa labadoodiiba waxay yidhaahdeen alxamdu lilaah. Oo xamdigu sidiisaba wuxuu kuu dabraa nicmadii hore kaama didoo way kuu joogi, nicmada kalena way kuu soo jiblaabtaa. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid.
Markay nicmadii garaabeen ayaa waxay yidhaahdeen may qooqine, waqaalaa waxay yidhaahdeen labadoodiiba alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale, alladii allihii baan u mahadnaqaynaa fadalanaa naga sarraysiiyey calaa kaiirin in badanoo min cibaadihi almu'miniin, addoommihiisa mu'miniinta ah ee rabbiyaqaanka ah in badan baa haddana Ilaahay naga doorbiday, waana mahad Ilaahay. Wa warisa wuu dhaxlay Sulaymaanu Sulaymaan Daawuuda. Nebiyullaahi Sulaymaan waxaa laga dhaxlayaa maal ma ahan ee waxaa laga dhaxlayaa waa nebinimadii, sababtoo ah Nebiyullaahi Daawuud caruur badan buu lahaa, rag badan buu dhalay oo aan Sulaymaan keliya ahayn. Maal haddii la qaybsanayana way u sinaan lahaayeen. Waxaan la dhaxlayaa maanta ma aha wax adduuna. Naxnu macshara alambiyaa laa nuurahu bidirhamin walaa dinaar, wainamaa yuwarahu mina addiin, ow kamaa qaal. Annagu haddaan ambiyada nahay buu rasuulkeennu yidhi, adduunna lagama dhaxlay, diin baa nalaga dhaxla. Marka rasuulnimadii waxaa dhaxlay Sulaymaan. Wa wariha Sulaymaanu Daawuuda, Sulaymaan wuxuu dhaxlay Nebi Daawuud diintii. Wa qaala wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu, Nebiyullaahi Sulaymaan baa hadalkii qabsado, wuxuu yidhi dadow, cullimnaa mantiqa tayri, cullimnaa waxaa nala baray mantiqa tayri, hadalka iyo luqada shimbiraha waa naqaanaa. Wa uutiinaa waxaa nala siiyey haddaan nahay reer Daawuud min kulli shayin, shay kasta oo boqortooyadayadu u baahnaydna, hadday quwad dowladeed tahay, hadday quwad siyaasadeed tahay, hadday quwad cilmi tahay, hadday quwo fahmo tahay, Ilaahay waa noogu galladay. Inna haadaa arrinkaasi Ilaahay siduu noo taageeray lahuwa alfadlu almubiin, abaal weyn, fadli weyn weeyaan oo cad weeyaan. Fadlu lmubiin waa fadli Ilaahay oo muuqda, waa abaalmarin, waa abaal qirid baa la yidhaha. Wa amaa binicmati rabbika faxadid buu dabaqaya. Wa xushira lisulaymaana, maalin maalmaha ka mida xushira waa la soo ururiyey, lisulaymaana Sulaymaan baa loo soo jamciyey, junuuduhu ciidamadiisii baa la soo ururiyey, oo maxay ka kooban? Min aljinni waalinsi waatayri, jin baa la socda, jiman baa la socda, insigiibaa ka mida, shimbirihiibaa ka mida. Fa hum iyagaasna yuusacuuna, marba waa la ysu celcelinayaa, midig raacdaasaa la hayaa, bidix raaca. Ciidanku markay gaardiyayaan, hadduu midig ka soo faano horeeyo ciidanka markay gaardiyayaan maxay yidhaahdaan? Midig raac, macnaa qolada midigtaa kaa badan lala qabso. Marka ciidankiisii buu kaxaystay, safsaf baa loo socdaa, midka in yar ciidanka ka soo horbaxaba dib baa loo yaro joojinayaa. Fa hum iyagana yuusacuuna, waa la isla sugsiinayaayo. Waxaa u horeeya Nebiyullaahi Sulaymaan, ma dhaafi kartaan, ka dambeeya madaxdiinna la leeyahay nebigiinna. Fa hum iyaga yuusacuuna, waa la isla sugsiinaya markay qolo ay tallaabada horeeya is yidhaahdaanba. Sidii baa loo gaardiyey oo loo socday, xataa idaa aatow, ilaa ay ku yimaadeen, way socdeen ciidankii laxaadkaa badnaa ee laisla sugsiinayay marba. Xataa idaa aatow, way socdeen, way socdeen, xataa idaa aatow, ilaa ay ka yimaadaan calaa waadi namli, dooxa dhan oo ay ku nooshahay namligii ku nool yahay iyo qudhaanjadii bay ku yimaadeen. Intii aanay dooxa soo gelin Nebiyullaahi Sulaymaan iyo ciidankiisu, gulufkaasi intaanu cagta ku qaadan ayaa boqoraddii ama mid ka mida qudhaanjadiibaa markiiba qaylisay, farriin bay dirtay. Qaalat waxay tidhi namlatun, qudhaanjaa tidhi, yaa ayuha namlu. Qudhaanjadu siday sawdka u gaadhsiinaysaa qudhaanjadii saaka fooftay ee mashaariq alardi ku kala fooftay? Moobilay haystaan Ilaahaya, mudabdabaad baa la dirayaa, fariinta waxay ku diraysaa hawaday raacinaysaa, markiiba xayawaanada kalena way maqlayaan. Qaalat waxay tidhi namlatun, qudhaanjo ayaa hadashay, waxay tidhi yaa ayuha namlu, qudhaanjoy, udkhuluu masaakinakum, guryihiinna gala, laa yaxtimannakum, yuu idin burburinin, Sulaymaanu wa junuuduhu, Sulaymaan iyo ciidankiisiyay idin burburinin, wahum laa yashcuruuna, iyagoo aan waxba idinka dareemaynin. Waxay u qirtay Nebi Sulaymaan inaanu camdi iyo badheedh wax u yeeleen waxaanu arkayna fardihiibaa qoobka kula tegayo, ma dareemayaan inay idin laynayaan. Sawdkii sidaa ahaa hawadaa soo qaaday, Nebiyullaahi Sulaymaanna wuu maqlay, deedna ciidankiibuu ka joojiyey.
Yaa ayuha annamlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Markay sidaa tidhi qudhaanjoy guryihiinna ku xarooda, laa yaxtimanakum Sulaymaanu, yuu idin burburinin Sulaymaan wa junuuduhu iyo ciidankiisu, wahum laa yashcuruun. U fiirso, haadihi almelika haddii ay doonayso inay kelideed noolaato, kayd baa u yaalla guryaha iyo godka hoostiisa. Waxay odhan lahayd wixii dhimanaya cagta lagula tegayo, khalaas ha baaba'aan. Sida muluugta jabaabiradii markay ciidamadooda xoogaystaan ee quwaddooda meel ay ku jiheeyaan ay waayaan, ayay dagaallo daandaansii bay geliyaan si quwadda ciidanku ay hoos ugu dhacdo, si aan isaga loo inqilaabin oo aan loo soo eegin. Ma daneeyo markaa kursigiisaasaa isaga dan u ah, laakiin malaayiinka ku baaba'aya dhaqaale iyo ragba ma eegaan jabaabiradu. Laakiin haadihi waxay ahayd madax daacada bay ahayd, iyadiyo shacbigeeduna ay isjecel yihiin oo ay uga ba'ayso dhibaatada. Macluumaadkii ay heshay bay markiiba gaadhsiisay ummaddii ay u talinaysay, waanay badbaadisay. Nebiyullaahi Sulaymaanna dhawaaqii yani qudhaanjada ayuu Ilaahay maqashiiyey. Muxuu sameeyey Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam? Fatabasama, wuu ilka caddeeyey, daaxikan, isagoo qosol uga jeeda ayuu muusooday. Muxuu la muusooday? Min qowliha, wuxuu la yaabay qudhaanjadan la yaab kale iyo siday u badbaadinayso ummaddeeda iyo ereyada latifan ee ay isticmaalayso ayuu aad ula yaabay. Fatabasama, wuu muusooday, wuu ilka caddeeyey, daaxikan xaaluu yahay kii qosli, min qowliha, odhaahdeediibuu aad iyo aad ula qoslay. Markaasuu halkaana iimaan baa uga kordhay. Mar kastoo madaxa saxda ahi uu guul gaadhaba isma kibirsiiyo, anaa waxaa keena, anaa ma sidii maxaanku dha Qaaruun, cilmigayga iyo garashadaydaan ummadda ku maamulayaa ma yidhaahdee, wixii libin iyo guul u soo hoyatay Ilaahay buu u tiiriya. Nebiyullaahi Sulaymaan oo madaxweynaha melik ah, markay qudhaanjadii ay la hadashay qudhaanjooyinkii uu maqlay, muxuu yidhi? Wa qaala, wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, awsicnii, ihaleeshi, alhimnii, Allahayow iwaafaji, an ashkura nicmatak, Ilaahow deeqdaadaa badan inaan ka mahadnoqo iwaafaji, allatii taasoo nicmadaasoo ancamta calaya aad iigu gallad siisay, wa calaa waalidaya, waalidkaygiina aad ku galladay. Ilaahayow iwaafaji mahadnaqeeda. Waxaa kaloon Ilaahay kaa baryayaa wa an acmala saalixan tardaa. Ilaahayow adduunyada waa lagu qooqaa talada, ilaa qudhaanjadii baad ii sakhirtay. Ilaahayow nin ruux raalli ahaanshahaaga ku dalba Ilaahow iga yeel. Wa an acmala saalixan tardaah, Ilaahayow awsicnii iwaafaji an acmala saalixan, inaan wanaag sameeyo, wanaaggaasoo tardaahu aad adigu raalli ka tahay. Wa adkhilnii, Ilaahayow igu dar, biraxmatika, naxariistaada iigu dar oo iga dhig fii zumrati cibaadika saalixiin, jamaacada addoommahaaga suubanna Ilaahuw safkooda iga yeel. Ayuu Nebiyullaahi Sulaymaan markuu nicmadaa arkay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaa qudhaanjadii inay siyaasaddiisa iyo caalamka waxa ka socdoo dhan ay og yihiin uu tareensiiyey, ayuu ashqaraaray oo Ilaahay weydiistay. Maba quuqinba, wax kastoo guulu uu gaadhaba iimaan iyo yaqiin bay u kordhinaysay. Hadda qisadan kalena fiiri, yacni madaxda wanaagsani inta uun madaxtooyada ugu timaada uun ma eego, dadka gacmo lugahooda ku soo gaadhaya keliya uun ma eego, ee inta ducafada ahee aan isaga soo gaadhi karayn buu beeqaaqaa, wuu soo maraa, xaaladoodu eegaa. Ninkan kaadhka uu siinayu yihi madaxtooyada u soo daaya waa nin xoog leh, waa nin maal leh, waxunbaa lagu qadarinayaa, laakiin cidduu mas'uulka ka ahaa bannaankay joogtaa, cidi u soo dayn mayso. Madaxda fiicane waxay samaysaa inay kontaroosho ummaddan ay u talinayso. Nebiyullaahi Sulaymaan markuu waadigii dhaafay ayuu meel degay, ciidamadiisii buu soo dhex maray ilaa shimbirihii intii ku xeraydee madaxda yani madaxyaweyntayd keliya kuma kaaftoomine, ilaa wuxuu soo eegay makhluuqaadkii uu talinayay buu soo kontaroolay. Hal shimbir buu waayey Nebi Sulaymaan, hal shimbir oo hudhud la yidhaha buu ka dhex waayey, isagaana mas'uulka ah.
War talow ma intii aan socodka ku jirray buu dhintay? Talow ma bahal baa cunay? Talow maxaa ku dhacay? Wuu ka warwaray. Markaasuu weydiiyey ciidamadiisii u yihi, Hudhud aaway? Hudhudkii mee? Bini aadmiga maanta bini aadmiga u talinayana insaankii baanay ka warhaynay waxay mudan yihiin. Madaxdii Ilaahay abuuray ee tusaalaha ka dhigtay layidhah ilaa shimbirihii bay ka warhayaan. Xaaladdii Sayidina Cumar baad xasuusanaysaa, isagoo Madiine joogo oo odhan jiray, wallaahi waxaan ka warwarayaa qiyaamaha Rabbi inuu i yidhaahdo hadday baqali ku turunturooto dariiqa Baqdaad, Ciraaq, hadday baqali ku turunturooto in Ilaahay i weydiiyaan ka baqanaya, oo uu yidhaahdo maxaa dariiqa ugu hagaajin weyday? Waa baqal, maxaa dariiqa ugu hagaajin weyday? Maantana ka maalayso oo cun mooyaane in wax lagu soo celiyaa way yartahay. In iyagii ummaddii lacagta iyo cashuurta iyo laga qaadayay, islaantaa yaree tamaandhada bannaanka ku iibinaysa waxaa rafaad haysta idinka arkay. Marna tigidh baa loo goynayaa, marka tigidhka laga goostana waa laga daadinaya, ka bax baa la leeyahay. Waxay ahayd sax dariiqa ummadda ka dhexeeya in lagu baayac mushtara waa xaaraan. Wixii dariiq ummadda ka dhexeeya in lagu baayac mushtareeyo qof iska yeesho waa xaaraan. Hadday xaaraan tahay, mas-uulkay saaran tahay miskiinkan soo kallahay meeshuu ku baayac mushtarayn laha inuu sameeyo, inuu boos isagu dejiyo munaasab ah. Dan baa keenaysa markii isagii la danayn waaye inuu dariiqa iswadho, dan baa keenaysa. Marka isagii in loo meel dayo intaan tamaandhadii lagaga tuman oo aan laga daadin, meel munaasaba u leexi. Marka hadduu kibir iyo yani qooq la yimaado uu soo istaago waddada, markaasaa sharci qabanaya. Haddii mas-uuliyaddiiba adigu aad ka soo bixi weyday, isaga maxaa tamaandhada ugaga tumanaysaa? Xil baa kaa saaran, wixii ku noolaan lahaa si ama ha la soo baxay, halkuu kala soo bixi lahaa u diyaari. Sax, markaasaa shacbiguna in dariiqa la yidhaha waxba ha ku baayac mushtariinina xaq loogu yeelanaya. Laakiin haddii uu ka maalaysanayo malaayiin la lunsanayo, miskiinkiina la leeyahay dariiqa hayse soo taagin, muxuu sameeyaa marka? Miyuu isdeldelaa? Miyuu isgubaa? Marka Ilaahay wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, Nebiyullaahi Sulaymaan markii ciidanku degey faaqidaad buu ku dhaqaaqay. Madax baan ahay, lugaha ahay lay duuga muu odhan, isagii baa kantaroolay ummaddii ilaa iyo wuxuu soo ogaaday shimbirkii maqnaa. Watafaqada, wuu baadhbaadhay, addayra, shimbirihii buu dhex galay. Fa qaala, wuxuu yidhi markuu shimbirihii baadhbaadho yani maareeyey, maaliya, maxaa igu dhacay ee laa ara alhudhuda, hudhudkii maxaanan u arkaynin? Am kaana min alghaa'ibiin, hudhudkii miyuu xanuunsanaya? Hudhudkii ma dhibaata haysta? Ma arkaye. Am mise kaana wuxuu noqdayba min alghaa'ibiina, mise wuu maqan yahayoo isagoon i ogeysiinin oo iga amar qaadan buu ciidanka ka dhex baxay miya? Waxaa la yidhi maya, wuu iska tegey oo igama amar qaadan miya? Haa. Go'aan buu markaa riday Nebiyullaahi Sulaymaan. Wuxuu yidhi laucadibannahu, ciidan dhan oo wada socdaan ahayn, isagaa ikhtiyaarkiisa ku baxay, amarna igama qaadan. Laucadibannahu, waan cadaabi doonaa, cadaaban shadiidan, cadaab daran oo ku cibro qaataan marin doonaa. Aw la adbaxannahu, ama waaban qalaya. Aw haddii labadaa mid uun wuxuu ku baaqan karaa, laya'tiyannii, wuu iila iman doonaa, bisultaanin mubiin, xujo cadoon ku qanco ama ii keeni doonaa. Xujo cadoon ku qanco ayuu ii keeni, haddii kalese maxkamaddu dil bay ku xukumaysaa. Famakatha hayra baciidin, wakhtiga aan dheerayn buu sii nagaaday hudhudkii uu maqnaa. Famakatha, wuu nagaaday, hayra baciidin, qadar aan dheerayn ayuu naga oo ka maqnaa ciidanka. Markaasuu ciidankii u yimi, wuxuu ku soo horreeyey Nebi Sulaymaan. Markiiba su'aal buu Nebi Sulaymaan weydiiyu yidhi, ka sheekee, maxaad ciidanka uga dhex baxday? Fa qaala, wuxuu yidhi marka arrin la yaab laan arkay Sulaymaan, Nebiyullaahi Sulaymaanow, arrin aad iyo aad aanula yaabay ayaan arkay, adna kamaba warhaysidba. Fa qaala, wuxuu yidhi hudhudkii, axadtu, waxaan soo beeqaaqay oo aan soo kontaroolay oo aan ka soo war helay, bimaa lam shay oo lam tuxit bihi, adigoo aanad soo koobin. Shuf hada alcilm. Hudhud waa xayawaan, waa shimbir. Sulaymaan waa nebiyillaah, waana boqor. Intay qadrasa iyo kibir qaaday Nebi Sulaymaan markiiba ma odhan, waar ma adoo hudhuda oo shimbir yar ah baad aniga i leedahay cilmi aanad lahayn baan ogahay? Adigoo hudhud ah Baad Nebi Sulaymaanoo muuxaa ilayhi Ilaahay u waxyoodo baad ku leedahay waxaanad ogeyn baan ogahay. U fiirso, qofka bini aadmigihii adduunyada cilmigeedoo dhan ma koobi karo. Waxaa lagu leeyahay qofkaa aad adigu aada yasayso baa masale kaaga aqoon badan kara, qof aad adigu liidayso baa masale kaaga aqoon badan kara. Marka inuu kaa yar yahay ama uu kaa hooseeyo darteed jaahilnimayay ku dhigin. Waxaa la yidhaahdaa almustakbir waalmustaxyi laa yanjaxaan. Ninku hadduu kibirsan yahay oo maanaa hebel cilmi ka qaata, uu iga yar yahayba dadkaaba ila yaabay, sheekhii weynaa oo inan yar hoos fadhiyo cilmi ka qaadanayaan aragnay, waa kibir weeye. Walmustaxyi ma anoo maanta aynigana oo 70 jiroo weligay soo tukanayey ayaan idhaahdaa talo masaladaa salaaddu may ku qaldantahay mise kuma qaldan. Waa arrintii layla yaabi lahaa oo lay odhan lahaa adoo weligaaba tukanayaad maanta masaladaa ka jaahiltahay, aan iskaga sii wato, ma liibaanaysid. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Qof cilmi oo dhan wada koobaana maba jiraba. Nebiyullaahi Sulaymaan iyo hudhudka ku cibro qaata baa Ilaahay leeyahy. Sulaymaan oo loo waxyoodo ayaa hudhudkii weliba intuu yacni buu leeyahay arrin aanad ogeyn baan soo ogaaday, axadtu waxaan soo kooboon ogaaday bimaa shay lam tuxid bihi aanad ogaanin, waji'tuka waxaan kaaga wadaa oon kaaga keenay min saba'in boqortooyada Saba laydhaah, binaba'in khabar la yaab leh, yaqiinin oon weliba soo hubsaday, khabar la yaab loon soo hubsaday baan kuu sidaa ayuu ku yidhi. Innii anigu wajadtu, halkaa inoogu jooga caaw.